Halo, asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed. Waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Waa Maama Soomaali. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida looga badbaado ama laysaga daweeyo HIV diseaseka. HIV diseaseka waa cudurka magaciisa horaan aan idiin sheegay, waana cudur aada u xun. Sida looga badbaado ayaan idiin sheegayaa oo loo eliminate gareeyo, loo yareeyo ayaan idiin sheegayaa. Waxaa jirta gabar aanu hadda saaxiib nahay, laakiin waqtiga aanan saaxiib ahayn ayaanu hadda ka hor kulan. Aqoon badanee ma qabto. Way ii timid oo markaasay meel baan isugu nimid oo markaasay dabada ii qabatay. Waxa weeyaan, maxay ahaytoy, cudurkiibaa haya, HIV diseasekii. Markaasay dabada ii qabatay: kan weeye, kaas weeye, sidan weeye, saas weeye, reer hebel saan weeye, hayaa baayo. Markaasay kan kaasaan, waa runtaada, waxan kan weeyaan, kaas anaa markhaati kaaga, you're right abaayo, waa saxanta. Markaasay waa wado, waa wado, waa wado. Waxaan ku iri, "I agree with you." Aad baan arrinkaa kugu, waa run, waa kugu raacsanahay baan ku iri. Waa xun yihiin, anaa markhaati kaaga ah, waa run, sax weeya. Gabadhii san waa sheekaysano wixii markaan haye haye, kuma war celinin, hadalka kuma celinin. Qofku inuu nafisa waa la ogolaadaa. Haye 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 haye, waad saxanta abaayo, waa saad u sheegtay. Bas gabadhii sheekooyin kale aan ka sheekaysano caadiya oo iska fariisanay. Wixii de markaan wax walba haye ka iri, muran ma jiraayo, moogta, iyo wax lagu murmo. Weligaa adduunyada intaad nooshahay hala murmin qofka. Marka aad aragto inuu xanuunkaasu hayo, lalama murmo. Wax alla wuxuu ku yiraahdo, hadduu adeerkaa aabbaha la dhashay caayahayo, waxaa la yidhaahdaa, "Haye, waad saxanta, waad saxanta, waad saxan tahay, aad iyo aad baad," because cudurkiibaa haya maskaxda, waa inay maskaxdu ka nafisto. Waad saxantahay. Gabadhiisaan wax kasta hayaan ku yidhi, waa run, alla ilaah, waa runtaada abaayo, exactly, you're right, waxa waa ku saxan tahay. Ummadda halkaasoo dhanu, ummadaasoo dhanu waa sidaa aad ku sheegtay, waa sidaas iyo sidaas sidaas, waa kugu raacsanahay baan ku yidhi abaayo. Maxaad u tiri ma dhihin, maxaad u samaynaysaa ma dhihin, warka kuma celin, anaa saasood caynaysaa ma dhihin, wax Ilaahay abuurtay ma dhihin. Gabadhii haye abaayo, because waxaan it bothers maskaxdeeda ayay dhibaysaa. Marka waxay rabtaa inay ka hadasho oy ka nafisto without knowing wixii baa maskaxdeedii ka batay. Waxa weeyaan, cuntada caloosha markay ka badato, matagu meeshaad rabto kuguma simayo. Wuxuu markuu madaxa ka bato maskaxdaada, qofka maskiinka ahi meeluu ku nafiso rabaa, xitaa dhinacyadiisa ma garanayo. War qofkan aad la hadlaysaa, bal iska hubso. Markaasay gabadhi wixii ii akhriday, ii akhriday, ii akhriday, ii akhriday, Ilaahu kheyr badan ku sii. Wixii markay akhriday, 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 safi oy dabada qabatay, wixii kasoo baxeen yaan iri un wax walba waxaan ku iri, abaayo, waa sax, waa runtaada, absolutely you are right, waa saxan tahay. Waxay idhahdaba, you're right abaayo, waa saxan tahay, sax weeyaan, waa saad u sheegta abaayo, waa saad u sheegtay, waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa runtaada, aad ayagoo dhan, ayagoo dhan waa xun yihiin, qof qof dhan, I agree with you, waa runtaada abaayo. Wax walba haye iyo waad saxan tahay. Gabadha markaan ku iri bay nafistay, ayay sheekooyin kale, waxyaaba kale igala sheekaysatay. Waa iska sheekaysanay gabadhi, waa isbaranay, taleefon baan kala qaadanay, waa kala tag. Gadaal dambe ayuunba maaqan qofay aragtay, qof dad bay aragtay. Markaasay, haa, Canab baan isa soo baranayo, wakaasayo, waa sidaas. Markaasay somehow dee Soomaalida waad iska garanaysaa. Markaasaa lagu yidhi, haa, Canab maxay ahayd toy, waa sidaas iyo whatever. Alla, markaasay teleefonkii soo wacday, intay isku yaryaraatay, isku xishootay, teleefonkii soo wacday: "Maxaad iigu dhuumatay? Maxaad ii qaban weyday?" "I really don't care," baan ku yidhi abaayo, waxaas aniga wax dhiba igu hayaan ma jirtaan ku iri, iyo wax ay baadargaraysa xataa wallaahi makaa xumaanin baan ku iri. Kaas waxaan ku iri, qofka inuu wuxuu aaminsan yahay ka hadlo ama waxa dhibaya inuu ka hadlo waxa weeyaan baa ku iri, jid buu u leeyahay. Gabadha waan isbaran. Maalintii kadib waxay igu tiri, sidaan Canabey, adiga kugu qaldamay oon arrinkaa uga hadlay, adiguna aadan waxba idhihinaad ii wax walba ii qosasheedani xumayn, inaadan iga xumaanin, maskaxdayda way bedashay, bay tiri. Ballan baan Ilaahay ugu qaaday, bay tiri, maanta kadib ummad Ilaahay oo meel wada degan iyo ummad Ilaahay inaanan ummad aanan judge garayn, cidna aanan caynin, ee aan wax walba ka fiirsado. Haddaba ummadda Soomaaliyeeday, waxa weeyaan qofku waxa weeyaan generalizing. Qofku marka cudurkaasi uu qabo, qoon dhan oo ummad meel isku degan ayaa hal shaqsi loo qabanaya. Waxa weeyaan waa taa inaad sida loo daweeyo individual, qofka shaqsi xumaanta ku sheeg, qofka shaqsiga xun xumaanta ku sheeg, shaqsiga ummadda inta wanaag qofka ha isku qaadin ummadda, qof inisana waxba ha ku samayn. Waxa weeyaan hana nicin qofna, ha nabcaanin. Believe me, dadku anuu Soomaali Muqdishoaan kusoo koray, Soomaali la isku wada dhex jiro oo la wada degan yahay dhowr maxay ahaytoy. Adduunka waa noloshayda nolosha ugu quruxda badanaan xasuusto. Qaxi markuu dhacay waxaan tagay dhowr meelood oo kale, hadba specific dad hal group of people degan yihiin ayaan tagay. Nolosha waan la qabsan waaye. Waxa weeyaan u fiirsada, ummaddu waxay ku qurux badan tahay, ku sharaf badan tahay dadku inaan la isdhex galo, bulshadu isdhex gasho. Bulshadu Soomaaliduna hadday iswaraysato waa wiiliya abtigiisa, waa dad aada isku walaalo ah. Marka waxa weeyaan I find out jacayl, jacayl qof kasta oo human being waxbuu ku wanaagsan yahay. I find out jacaylka qofka inuu jacaylku aada u wanaagsan yahay. Walaal, qof kasta oo Soomaaliya jeclow, shaydaan iyo qofka shaqsiga xun nac, shaydaan iyo shaqsiga xunba nac. Laakiin Ilaah baan idinku dhaarshaa, walaal, waa reer hebel iyo waa reer hebel qof xun ha ku support garayni, waa reer hebelna qoon dhan ha ku nicin. Baro, Soomaalidu waxay tiraahdaa barasho horteed ha isnicin. Wallaahi dadku hadduu iswaraysto, dadka corner kasta Soomaaliya waxaad ka helaysaa dad aad leedahay, war dadkan intay Ilaahay muxuu mar hor iila kulmin waaye. Ma garad? Waxa weeyaan waxaa jirta gabadh la yidhaahdo Maano. Maano waxa weeyaan waxay ka imaatay, waa dadka Shabeellada Hoose degan, maxay ahaytoy, Afgooye ilaa iyo Janaale, Buulogulweyn, Buulo Mareer. Walaashay Maano iyo caruurteeda cid aan ku doorsanayo ma jirto. Boqorad walaashay Maano qof aan ku doorsanayo ma jirto. Iyo inta ay caruur dhashay, xushmadda iyo respectada iyo maxay ahaytoy Maano gurigeeda iyo caruurteeda, caruurteydoo dhan waa familyga aan ku aaminayo ilmahayga. Bil hadday Maano gurigeeda la joogaan inay wanaag ka soo baranayaan, inaanay marti ka ahayn. Maano waxaan uga kalsoonahay oo aan ka jeclahay ilmahayga, aan ugala kalsoonahay walaalahay, walaashay aabahay iyo hooyadayda ay dhaleen. Maxay ahayd marka waxa weeyaan Maano waa saaxiibaday, maasha Allah tabaaraka. Sacdiye Xuseen waxaa dhalay wiilka eedaday. Annagoon ehel baa nahay, waalidkeed waa inaabtigeeda, waan aqaanaa, laakiin iyada waxaan ku kulannay 2004 meesha la yiraahdo Winnipeg. Ilaa maanta intaasoo magaalaan iska daba guurna, waan isjecelnahay. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Ina abtigay baa dhalay, qofkuma doorsanayo. Qadro saaxiibadii waaniga idin barayay. Intaa dad aan idinka sheekaynaya, corner kasta oo Soomaaliya ayay ka yimaadeen. Gabadha markii maxay ahaytoy dadka Soomaaliyeed markay magaaladan usoo guurayay, gabadhayda dhakhtarku damageka caloosha ka gaarsiiyey, emergencyga aan kusoo guurayay, Soomaali qof kasta ninka iigu wanaagsanaa ee ii gurmanayay ee qof kasta dadkan la shaqaynayay, maxay ahaytoy, gurigan ka kareynayay magaalada Edmonton, First iyo last iba dadka iga bixiyay waa dadkan Soomaaliyeed oo qof kasteen la shaqaynayay. Aad baanan ugu xamdinaqaya, uga mahadnaqlaya Centex shaqaalaheeda ka shaqeeya magaalada Fort McMurray samaysan uta isa ii garab qabteen, especially Maxamuud. Kheyr badan Allah siiyo Maxamuud. Maxay ahaydtay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Ilaahay ha sharfo. Maxamuud waa reer Edmonton, laakiin waa aabaha weyn ee reer Fort Centex. Qof kastoo dhacoo Soomaaliya wax ku dhacaan, number one waa qofka u gurmanayo, garab istaagay. Marka waxa weeyaan, aad bay dadka halkaa degan Soomaaliyeed u sharaf badan yihiin, ummadana u garab qabtaan. Soomaalinimo dadku waa yaryahay. Soomaalinimadaas ayaa qof kasta naga mid a. Hadday geero timaadiyo, hadduu dhib yimaadiyo, hadduu xanuun yimaadaba, saasaa laysku garab qabtaa. Maxay ay tahay, maasha Allah tabaarak. Aad baan ugu faraxsanay intaa dadka wanaagsan oo dhan inaan bartay. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, Ilaahay ayaana siiyey 20 milyan oo dhadhowo Soomaaliya maanta toole. Dal weynna waynu leenahay, dad badanna waynu nahay. Adigu marti kama tihi dalkaaga iyo dadkaaga. Adigu ha ismartiyeynin. Meel walba, guri walba Soomaaliyeed marti ku noqoto, gogolna waa lagu fidan, halka seexatiyo cuntana waa lagaa siin. Adigu ha iska saarin oo disease yuuna kugu dhicin. Macaanto, haddaad aragtid, la kulantid sidaasoo kaleeta HIV disease ka qofuu hayana, u nasteexe oo la sheekayso. Saaxiibaday iminka waxa weeyaan adduunkay iigu jeceshay gabadha. Maalintaasay go-aan ku gaartay never ever never inayna soo hadal qaadin cudurkaas, aysan ka hadlin. Ma fahamti? Waxay igu tiri, waxaad marka horeta maxaad iigu dhuumatay? I really don't care, baan ku iri. Walaal, that doesn't bother me. Why would I have to defend it? Stupid man aanan weligay arkin. Yaa qof kastow, qabrigaaga maxaa aaqarana ka faa'iideysaa, adduunkana faa'iida kaa soo gaaraysaa, ka fikir. Laakiin stay away HIV disease ama head disease. Aada isaga ilaaliya, walaal. Maxay ahayd, enjoy life. Waqti yar baad ku noosha. Maskaxdaada open, indhahaaga, maskaxdaada fur, indhahaada fur, qalbigaaga fur. Jacayl iyo leer qabow iyo wanaag qalbigaada iyo niyadaada u fur maalin walba. Don't take for granted qofka wanaagsan yaanu ku mis, qofka wanaagsan yaanu kaa fakanin intuu cudurkii HIV gu kugu dhaco because of waa reehel. No, iska ilaali disease opportunity. Aniga iga wareysta, Ilaahay casaa wajalaan kugu dhaartee. Intaan ka aqaano friends, qabiil kama aqaano. Intaan friends saan u jeclayna, qabiil uma jecli. Waxa weeyaan, qabiil Ilaahay waa kaa dhaliyay, true, but it doesn't have to. Taas intaasaa ku ekaada in laysku aqoonsado. Laakiin live your life. Ha u ogolaanin noloshaada inuu kaantaroolo wax HIV disease. Iska ilaali. Hadduu cudurkaas more qofku ku badan yahay, waa more isolation, dadka ka dhex saaro, uu meel gooniya kugu xiro, oo defensive iyo difaac iyo balaayo iyo cuqdad iyo waxaan loo quba qashinka. Live your life free. Yaanu meel HIV disease maskaxdaada yuu degin, qalbigaaga yuu degin, meel yaanu kugu xiran, ummadda yuu kaa dhex saaran. Gaal iyo Muslim qofkaad aragtid, smile, qosol, enjoy life, walaa. Hana ka fekerin, hana ku fekerin, hana daawan. Live in laysku aqoonsado. Anoo aabbaha iyo waan aqaanaa, maxay ahaytoy, meeshuu ka yimid iyo dadkii la dhashay. Intaa igaga ekaado. I don't want intaa ka badan inuu ilaa gaaro. Enjoy life. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.